Dameeradooda hadday dameer kale jig siiyaan oo ay Faadumo Buraaburiya leeyihiin, waa loo qabsanaya.
Waxaan kuu sheegaa inaad irmacaan Cabdi, waa lagu soo diray, waan arkaya, waa lagu soo diray, sidii dhagacaa lagu soo tuuray. Shaydaanka horta iska naar. Reerkana adaa ka mas-uula.
Iskama dhaaray. Shaydaan Adiga ahay ma jiro.
Dhegeyso.
Reerka anugu haddaan ka mas-uulahay, gabadha anaana bixiya.
Intaan la yaabe xageedu darhana, islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta. Eedaan la yaabe xageedu darhana, islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta. Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, allaqadkan maxa dhigay agtayda. Kuma saarto.
Dhegeyso, tii baan rabaa inaan qabto gurigeedii.
Waa tee taas?
Habboontii baa gabadhii yarteed laga kari la'yahay.
Ma gabadha ayada dhashay?
Naagtan dhibaato xoog le nagu haysaa.
Aya.
Mar oday bay u keentay gabadha yartaa, marna nin bay u keentay, marna hadda waxayba wadataa miday leedahay lacag buu haystaayo oo hadda ka hor reerahooda dad naga laayeen.
Gabadha yaa dhalay? Soo ayada ma dhalin?
Annaga nagu abtirsataa.
Waxay ku tirsataba.
Iyadu Naag way wax dhashay. Adiga dumarka horta malaha aakhiraan idinku abtirsanayahay inta adduunka la joogo.
Dhegeyso.
Rag baa iskale hawshaan, annagaana gabadhaa nala weydiin karaa, annagaana bixin karnaa, annagaana diidi karnaa, annagaana meeshaan doonna siisan karnaa.
Yaab, anaga Cabshigu.
Laakiin aynaga naga dulboodo sida naga aan ka gaabannahay, ha ka yaaba, never ever ma dhici karto.
Mid aan kuu sheego, gabadha inaa adikiina idinku tirsato oo adi aa bixisid, taas laisma weydiinayo. Gabadhan maanta haddii aad bixinaysa, adaa lagaa soo doonaya, laakiin hooyadeed qofka u doortay ayadaa taqaan. Gabadhaas hooyo iyo aabbo ayadaa u eh, ayadaa soo korisay, ayadaa la rafaaday. Shalay waxaa tidhaahdeen aan ku dumaalno, haddii kale kulama korneyno. Gabadheeda hadday korsatay halkaas la marayso, walaalow lagu soo sharfay, gabadha bixi, waana laga dilay. Ninkii miyaa dilay hadda gabadha aroosaya? Ma asaa dilay? Waa may. Wax cido kala sameeyeen horaa waxaa loo yidhi qaladka aabbaha galay, maxaa ku dhahaa, ilmihii yaa loo ciqaabin. Waa run. Maxaa karta ilmaha wiilkan dadow iyo gabadhan ammaansii waa lagu soo sharfay, sida laguu soo sharfay waalid uga ahaa meesha ee gabadha masaakiintaana ka leexda. Subxaan Allah.
Ma diidinin, nalama soo sharfin. Ayadaa tiri anaa bixin karaya, anaanaan muxuu ahaa kaa reebi karaya. Ninkan mid baan rabaa, haddii ayada ninkan lagu daro, ninkanna uu yahay ninkii annaga reerkooda ay dadka naga laayeen uu yahay, eeg sidee u hor fadhiisanaynaa, sidee noo agmaraya ilmo asaga uu dhalayna, sidee awowa ii oran karaa ama adeer ii oran karaa ama abti ii oran karaa? Waxbaba inayna soo galaan ma rabo. Haddana tarantoodaaba ka soo horjeedaaba inay annaga nagu tarmaan waaba khalad, oo warshadihii annaga naga dhashay ay xagga intay tagaan ay dad soo saaraan waaba xaaraan. Midda kale, adigii naagtan waa isku shushubataan, adigana weeye naagta xuno, maxaa 24-ka sac dabada ka wada?
War aniga Gacantaada ii qaadin, wallaahi kii dhalo ku imaanaya.
Kii dhalaa ku imaanaya.
Dhegeyso aniga.
Kii dhalay, kii dhalaydaada ma ahane. Orod, alaabtan qaado, gurigiina tag, naagtaana dib dambe adoo u wata ma arki karo.
Si telefoonkeyga dhegeyso aniga waa
Naya bumaan maxaa u dhaqi weyd? Midda kalaan kaa rabaa, intaa haddeer u gee, orod, telefon ugu sheegay, afkii dheeraa la tag, orod.
Waa u tegayaa, waxaana leeyahay naakan adeer uma noqdo gabadheer, adeerka kale U dhiibo.
Orod, orod. Yaanan ku garaacine yuslisiin.
War bax. Anaa sii naagaha
Ayaantaa gacantii bay ka raysan. Uge, uge.
Haye, Faadma.
Soo ordaa i tiri, saa u soo ordaa anke kabta intay la rugta lugta xna warka iyagu cad ii sheeg.
Walaalo, horta waad ila joogtaa, ilamana joogtid, kowdhe.
Maalin walba duumaad wadaa, haye.
Ilamana joogtid. Maalin kastana dhibka horta anun baa qaba. Walaal ila talinaysa oo wax ii sheegaysa oo waxna iga qabanaysa horta ma tiid. Gabadha habarta oo ahayd ninkii aan la jeclaadeen ku darayay, waxaan kule waa laga soo wada horjeeda. Gabadhii maxaa la dhahay dada ahayd xabsaa ahayd, maalin dhow saasaan iskugu baxbaxsanay.
Ayba lahayd lama siinay reerku waa reerkeygii, reerkii dilay, maxaa la dhahaa, walaalkay. Wax aan jirno jeegun bay abuuraysa. Gabadheeda sodohda waayada xakan ku timiday oo anii raadinaysana way burisay. Naagtiina guriga ii dhex joogtaa. Soo gartay ma?
Maabiciisa kugu dhex jirta.
Si kasta dhaa waan bixiyo, waa xillada, waa gurigii walaalkay.
Horta dhegeysa Habboon. Horta waano waxaa la yidhi abuurisaa ka horreysay. Waano abuurisaa ka horreysay. Habboone, ani mar horaan kula hadlay, walaalnimaan kuula hadlay, saaxiibtinimaan kuula hadlay, si kastaan kuula hadlay. Abbaayo, war ma maqlaysid. Reerkaana waad ogtahay reer xun inay yihiin. Meesha bini'aadanka laga abuura shaw lagamaba abuurin. Hadda wallaahi bilaa nimankan aad gabadha adeeradooda inay ku dilaan adiga waxba lama mogto.
Ninka Cabdishukri abaaba hadda mar dhowdi la soo hadlayo igulaa waa kugu soo socdaa. Kaasna hadduu imaado dabeecad xumadiisa waa taqaanaa. Aniga isagu waa isku dhici doonaa.
Qaatirka ugu weyn Qaatirka ugu weyn waa asaga.
Gabadha aabba bixiyana ma noole eh. Adeeradeedna labadii kale way maqan yihiin. Kii u dhawaaya bixin lahaana waa kasaan usoo hanjabay, teleefon kalba iga soo bootaynaye.
Saas ma Soo wacay.
Maxaa xalala? Aa, waan imaanayaa buu igula.
Guriga maabihiisaas kale maku imaanayo. Naa intaa biyo karkarsata labada indhood oga shub.
Kaas misagaa wax qora walaal.
Miskiinaba tee tuug waay kaas.
Kaas
Ana ama asagiya.
Waa naagta shaqaalahe.
Ilaahu shartiisa nimood.
Dhegeyso walaale macaane. Dhegeyso hadalkan kuu sheegaa. Waa Waa naagta shaqaalaha la keenay.
Nin waayo.
Waxaan moodayay
Fiiri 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 warkii oo kooban. Horta Habboonay, gabadha adaa dhalay. Ninkii kaa dhalna qabriga ku jiraa. Ninkaan leeda wuu isoo waco qabqablaho wuxuu yahay aan aqoon adeerkeedana. Hadduu gabadha bixinteedu leeyahay, hadduu diido dee gabadhaada nin rabo oo jecel aad ku darsatay, ku darsa ninkaaga. Laba qabiilaa loo kala baxa walaa dagaalka waxaa dhacaya afarada adduunka. Hadday soo faragashtaan.
Walaal dhegeyso, gabadha Walaalna male. Adeeradeedna hadday bixin waayaan yaa bixinaya?
Annagaa bixinayno. Because adeer bixinayo maa meesha ku aragtay adi? Ma ninkan Suu dadka u kadeedayo dhakadiis ma arkin see u dhalaalaysa.
Wallahi waan yaabanaa.
Markuu kasoo soco dalcadda waxaad leedahay muraayad maa ninka madaxa ka saaran waa bidaar gashay. Dulmi iyo doofaarnimo ay u gashay. Jacayl ma aysan gelin. Ninkan warkiisa iska duuduubtid. Gabadhaada u dasho. Waxaa la yidhi gabar adeer loo waayo abti looma waayo.
Oo abti baa bixinaya miya?
Abtiyaa bixinaa.
Yaa dhahay waxaa walaal Faadima? Adna waad iwaali oo waxaad iga sii rid. Waxaas waa waxaad shalay markii reerka dumaasha xitaa ila soo
Fiiri, shalana dumaashi waxaan kaaga diiday kaasaa lagugu dari lahaa. Yaa kaloo lagugu dari lahaa ciddaan.
Walahi tala way igu cakranta walaal macaan, waxaan sameeyaan garan lahaa.
Ama tala raac oo tala keen.
Waxaa iga haysaaba reerkan maxaad uguba dhashayba gabadh. Waxayba iga haysaaba maad la baxsataa oo cidna ushin gabadhi waa la qabaan ma tiraahdaa. Haddana waxaan diinteena muslimka ama i sheegin, diinteena islaamka ama i sheegin inaan anagu bixino.
Wacdaluu ku dilaya ninkaas.
Dadka kale inay bixiyaan.
Intaad hadda maxaan sameynaa marka hadda ama tala keen noqo ama tala raac noqo.
Hada bal maanta hadduu imaado bal wuxuu ku imaadaan eegaya. Hadduu weji fiican ila imaadana waan soo dhaweyni. Oo si qurux badan baanu la hadlay. Haddaan arka Cabdishukurigaan aqaanay oo kulaylka badnaaye daftafta badnaa hadduu ila imaadana waan anna iska burinay.
Ninkaa gabadha ka ballan qaadana waxaan sameynaa hadduu kuleel kuula imaado.
Kulayl hadduu imaado waan burin. Hawshan dhinaceedaan geli. Adeero kale lama waayo.
Beerka mare inta ku xigsatid gabadha ninka si hadduu baqbaq kuula imaado baxdhe.
Walaali waxaan kuu sheegaa. Gabadh aan uma bixin karee.
Ninka lacaga ka qaadato waa ogtaa aada u lacag jeceshaa ninka lacaga ku aragtay Habboon lacagta ciidaa iskaga shubine ninka meel iska saar.
Lacagta kasoo kobo wiilku waa wiil gabadheeda u qalma inaad.
Ma aragtay quruxduu qabo.
Waa wiil wax bartay oo qurux leh oo reerkooda ladihiin. Gabadheeda cidaan ahayn reerka uu guursanaya maba jirtaba.
Go'aankaas ma yeelan kartaa?
Haddii kale sideedoo kale bay hoofi reerkaasoo kale hadday gasho.
Okay, hadalkaas ay kula hadlaysa ninka Cabshuur leeyahay ma kula hadli kartaa?
Waan kula hadlaa.
Ma iska saari kartaa meel?
Maanta waa sugaa gambar gaaban aan ugu fadhiya.
Mise waa kula joogaa intuu ka imaanayo?
Maya maya, iminkaas laynaysa waan ku garanaya balaayaad la gaabanta. Iminkaas laynaysaa daftaf la May dagaal ma raba inaan wax xaliyaan rabaa walaal macaan.
Ani meelaa uga soo haraa.
Anaa la hadlaayo ninkan, anaana xalinaya, anaana hawsha ogaanaya nabad qab iigu tag.
Waa ogtahay inaan dilaa ahaane oo shan qofood qabri igu jirto.
Waana soo wada hadlina. Haa, haa, may Maya maya walaale, inaad wax dishin taagu ma hayo. Inaad la taliso un baan rabay.
Haye haye.
Haa maya, miskiinka inaad dishaa baan ka cabsan hore.
Kaas inaan dhex galaa umaleynaa.
Bismillah. Sug sug bal waa soo socdaan.
Haye, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo soo gal dumaash.
Soo galaya. Na dhegeyso.
Shaydaan korta iska
Maxaa iska naari mayna, dhegeyso. Haddii lagu guursan waayey oo meelahaasoo dhan alla aad soo martay oo baryo dhan aadna ag taagneed oo markii dambana dhegeyso. Tan yar maadaa dhalay?
Seen dhalin dumaash, maxaa kaa qaldan? Hooyada soo miyi.
Naan meesha naag baad ka tahay, islaam baad ka tahay.
Bal horta maad fadhiisatid, ceeb weyn ah baan u imid oo
Waxaad ka Talo wax lagaa siiyaa leedahay, laakiin melihid inaad gabadha tiraa ninkaasaa la siinaya. Nani ninkan dakanada noo geysta moogta.
Cabdishukri Aflagaado isku malin dumaash, inaan kala xishoonnaa horta qurux badan.
Dhegeyso. May.
Sax gartay ma?
Sabab anigu middan waxaan rabaa aad ku keentayba in gabadhan aad ninkan la damcdidba. Ma lacag baad qaadatay?
Ma dan kalaad ka leedahay? Ma annagaa nagu xumaynaysaa? Taasaan rabaa, iiga jawaab.
War waxaad idinku xumaynaya male. Gabadhii nin intaasan soo koriy, waxna way soo baratay, waana gabadhaa maanta sharafta leh.
Isaga u
Inaan nin ku darana maxaa diiday? Idinkaana nila soo hadlay, nila soo xilay, laakiin haddaan usoo doortay ninkan la soo jeclaaday, maxaa diiday? Adeerkeed bata waad bixin kartaa, walaalo macaanow, maxaad gabadha u hor taagan tahay?
Waryaa Samiir, ii waran.
Fiican baa.
Xeeg timaada?
Alaama inta waxaan ka imaaday asxaabaan ka imaaday inta.
Xalay xagee ku dhacda?
Ya.
Xalay xagee ku dhacday?
Xaggaan soo seexday.
Ya.
Xaggaan soo seexday abaa.
Maxaa waaye dacwaddan iyo waxan?
Maxaa dacwadda noocee ah?
Maxay dadkan ii imaanaya oo dacwadda wadaa?
Ayaa ku imaaday?
Wiilalaa islaysan ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Maxaa isu kingeeyey wiilasha?
Dee wiilasha ayaga edab darro igu soo maagay dee abaa.
Eebow macaan, maxaa ku dhacay? Adig walaalkayaa tahay, guriga walaalnimaynu maxaa ku rahdaa, ifirtay waxba barasho iyo wax walbaa kaa bixiya, cuntaa kuu kariya, dhar baa kuu dhaqaa.
Abaayo,
Wiil iga yaro walaalkayo ii joogaa tahay, waay fawdada aa u tahaa?
Abaa, dacwadan lagugu imaanaya iska dhaafa, dadkaas anaga kala baxeen, aan fahantay.
See u kala baxnaa? Ani dadka gurigeena yimaadeen dacwaday raadin weeyeen, see guri u kala baxnaa?
Hee, asaga raadsada dheh.
See u dhahaa raadsada?
Hee.
Ma dad baa dhahaa asaga raadsada? Ani
Maalin walba dacwo kugu imaanaya, maalin walba, maalin walba maxaa dacwa lagugu imaanaya.
waay adiga Noloshaadi maa bedeshay?
Yaa ku imaada?
Noloshaadi maa Wiilala i yimaaday, walaalkaa maxaan ku irahdaa, isheeg nala dagaalayo, meelaan ka marnaan la'anaha.
Adiga yaa ku imaada?
Ani walaalkay waxaa kuri nin wax bartay oo mas-uula waaye, reerkan oo dhanna isagaa mas-uul ka ah. Waay walaalkay isku aragteen? Rag waa isqaban kartaan sax, laakiin waa xalay waa dhaxday, habeen dhaweedna waa dhaxday, waay aad la dhaxaysaa?
Yaa
Yaa qolkaaga seexanaya?
Qolkayga.
Maxaa kaa dhigay fawdada walaalo? Soo nin mas-uul oo reerkan hooyo iyo aabba ku ogyihiin ma tihin ya?
Haa abaa.
Maxaa kaa qaldan markaa?
Dambe ma dhacayso inaan kasoo dhex guriga, laakiin dadkaas oo abaayo ayaga iga qaldanaayeen inay kuu soo dacwoodaanaaba qalad ah. See adiga kugu soo dacwoon karaa?
Ani dacwadaada Ma lihi.
Waa leedahay, laakiin guriga yaa waay, yaa ku imaada adiga?
Yaa waay dee wiilasha adi saaxiibada ay ahaan jirteen samaani samaani, rag ma wada socon jirteen, saaxiib ma ahaan jirteen?
Zamania.
Haa, hadda ka hor rag ma la socon jirteen?
Haa, waa la socon jiray, laakiin dadkaas waaba kala go-anaba, rag kalaaba.
Kala go' iyo waxaa samir jooji. Aniga waxaan ku leeyahay walaalkayow, nin mas-uul oo caaqila ma noqonaysaa mise fawdadaana ku daa aabbaha iyo hooyadaabaa ku wacaa?
Diyaar abaa, qof mas-uula noqonaa.
Sababtoo nolosha aakhir meel xun baad ku dhimanaysaa.
Walaalkay inuu dhalay oo aan adeer u ahay oo dhiiggayga ay tahay oo abtiriskayga ay tahay ma diidani, laakiin adiga sababtaa ku keentay baaba la rabaa midda magaaladoo dhan laysla dhex marayo oo la yaaban yahay oo qoraxda xaggaa u dhici jirta xagga u dhacday bay lala noqotay, alaashaas oo tima ka soo baxeen way lala noqotay. Adeer, ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan waa ina hadeer ka cayrisaa gabadheennana. Haddii nin lagu darayana annagaa ku darsanayna. Waan soo ogaaday, waa liisoo sheegay.
Waxaas idiga
Waa liisoo aamus.
Waar dhegeyso, ninkii walaalkaa dilay ma qabiil weeyaan waxaad ku raadinaysaan.
Hay,
Reerkoodaa beri walaalkeen dilay baad leedahay.
Waa sax, waa dakano.
War wax makuu sheegaa?
Waa dakano adeer, nin annaga dadkayaga laayey oo na dilay oo dhiig naga qabaa, sidee asaga u badinaa?
War Cabdishukri, waxaa waa laga qurux badan yahay.
Reerahaas Reerahana lamaba tustaba.
Wax ma kuu sheegaa? Waxaa waa laga qurux badan yahay.
Qabiilkooda Qabiilkoodaa dilay ma ahane, dameeradooda hadday dameer kale jig siiyaan oo ay Faadumo Buraburiya leeyihiin, waa loo qabsanaya.
Wax ma kuu sheegaa inaad irmacaan Cabdi, waa lagu soo diray, waan arkaya, waa lagu soo diray, sidii dhagacaa lagu soo tuuray. Shaydaanka horta iska naar. Reerkana adaa ka mas-uula.
Iskama naaray. Shaydaan adiga ahayn ma jiro.
Dhegeyso.
Reerka anigu haddaan ka mas-uulahay, gabadha anaana bixiya.
Gabadhu ninkay soo jeclaatay, anna waan la jeclaaday, adeerkeed baa ta, waa laguu soo sheegay inaad erbixi. Maxaa qaldan oo kale?
Guriga naag ma ka noqonaysaa?
Oo haddaan ka hayna.
Gabadha mas-uuliyaddeeda annagaa Gabadha mas-uuliyaddeeda.
Wax ma kuu sheegaa wiilow? Mas-uul kasta lahaw, rag baa kula dhashay, keligaa maad dhalan. 100 baa iyadaba adeer u ah. Haddaad adigu meel kale u socotid, aana kale u socotid, dagaal u socotidna, waa sideeda. Gabadhayda ninkaan inaan ahayna ma guursanayo.
Na awal baa naaga dhegli jirtay, aad rag dhali jirin.
Waxaasaad niyadda ku dhisataan, waxaasaad niyadda ku dhisataanood meel kasta soo mariyay walaalkaa.
Waa Sababta walaalkay uu kaaga dhintay.
Waar waxaan kuu sheegaa.
Xataa dabagal in lagugu sameeyay ahayd sababta u dhintay ninka.
Waar waxaan kuu sheegaa, 100 intuu soo guursada waxba soo dhali waayey, uun kolba gabar la imanayay. Waxaan kuu sheegaa, dumaashiina haddaan diido niga soo cararayna, anahay daba soconina.
Annagaa ku diidnay.
Annagaa daba soconina.
Annagaa ku diidnay. Dumaasha.
Orod imikana guriga i dhaaf. Wax kalaaba soo wataa waa ku ogaaye.
Annagaa ku diidnay. Car haddii hooye xaniya kugu dhashay, gabadhaasoo ninka ku xiran arko, adinka iyo asagaba dhakadaa iska kisaaray.
Indhahaago 15 ah Haddaan war baxday soo doonto marka horebe balaaya kugu dhici weyda ma dhaakan.
Naga baxnaya.
Midda kaleeto walaalow, gabdhahan albaabkeena u wada taagtaagan oo gabdhahan albaabkeena taagan, walaalkaabaa jecelahay, walaalkaabaa kana, maxaa qaldan? Muxuu yahay jacaylkani? Waxaan walaal macaan buugtaadii baad sayrisay, Maxaa ku irahdaa, meel kalead ku ordisa, maxaa waaya jacaylka naagaha habraha kaa waaweyn aa wadatid, maxaa waaya muddo kale? Asaagaa ma raadsatid?
Masaagayga?
Aa, ma raadsatid?
Ma hablaha iga waaweyn oo ka helaa, ma mogid.
Anaa noocaas leedahay.
Xayraan raan noqdo.
Anaa maamuhu ayaydaa leegta isoo kaxaysatay.
Kafta waa kafta.
Ii dhahaysaa wiilkii ah.
Waa iska kafta maaha ba. Maamooyinka, maamooyin waaweyn ba kuma imaanin, just gabdha yariis ma ku imaadan, fahantay? Marka gabdha yariis yaa ku imaaday?
Gabdha yariisa ima imaaneen.
Caash Faarax maa ku imaamtay?
Gabar baa ii timaaday, soo dhaweeyey. Walaalka gurigeenna dee xariir baan walaalkaa la leeyahay. Walaalkaa baan raadinayay. Walaalkaan taleefonka igama qabto. Waay aan naagaha kaa waaweyn intaa shukansatid oo jacayl ku abuurto, haddana aada taleefonka uga qabanaynin. Waay haddana maxaa gurigayaga tahay?
Taleefonkaaba iga hadlaysana baa soo
Haye, gurigayaga maxaa baray, abuu macaano?
Hee, gurigeenaan ani deganyahay, sooma ogaan? Way ogyihiinba gurigeena deganyahay.
Gurigeena usoo tilmaamaysa naag kaste.
Saan usoo tilmaamina ba dee lacal haddee dhacdaba inay taleefonkeyga soo weeda guriga uma wala dhahaa.
Maa gabar Sug marka gabar kuna eg oo walaash oo maxaan ku rahdaa khatara maa keensatid marta ii kantaba waa naxe.
Mar haddaad joogtid ani. Hooy, waa ogtahay magaalada Nairobi ay joognaa. Gabdhaha magaalada Nairobi joogna waa ogtahay nooca yihiin. Gabdhaha kalaaba ka qurux badan ba, ka fiican ba. Kuwan way iska qurxiyin, way iska qurxiyaan, ma ogi, eber waa xun jiraan ya.
Allah, wiishkaana Cidna ma joogto, walaalo.
Gurigaa joogo abba. Furaa ma soo qaadata mise?
Furihii maya, naagta shaqaalaha haysa waa u geli kartaa.